Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idiin hayaa dhowr arrimood oo aad loo hadalhayo. Kow, ciidanka AMISOM mandate-koodu waa uu dhammaaday. Ciidanka xoogga dalka ma yihiin kuwo lagu aamini karo guud ahaan amniga guud ee dalka? Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Nageeye oo abwaan ahaa oo sidoo kale Jaamacadda Ummadda macallin ka soo noqday in uu tegay dalka Qatar. Maxay tahay sababta uu u tegay? Maxaa xilligan ku soo beegay? Su-aalahaasi oo idil faahfaahintooda ayaan kuu hayaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, daawadaha qaaliga ah, muuqaalkan in aad share garaysaan, like garaysaan, meel walba ama group walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Mowduuca inta aanan u gudagelin, bal wax yar aanu daawanno muuqaalkan.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan salaan uga tabiyo ummadda Soomaalida meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda dalka. Midda ugu horeysa waa amniga. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka hore, bogaadiyo nafhurnimada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada difaaca shacabka oo runtii muujiyey dhabar adayg xaaladda adagoo lagu jiro, kuna dulqaatay xaaladda adag. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, caafimaad deg deg Allaha siiyo. Runtii maanta waxaan rabaa dareenka bulshada Soomaaliyeed oo amni in uu yahay mid ay dareemayaan meelay joogaanba khatar, maxaa yeelay 2 sano ka hor ama sanad ka hor deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ama argagixisada inay dib ugu soo laabteen, uusan soconinna dadaal ku wajahan arrimahaas oo wax looga qabanayo, taasoo runtii abuureysa walwal iyo walaac. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u tilmaamo ciidamada markii ay kala daad ku yimid ama culeys ku yimid, waxay ahaaday in dowladdu ay dadaal ku bixiso dib u habeyntooda iyo kor u qaadidooda, laakiin waxaa looga mashquulay waxyaaba aan wax kasoo kordhinaynin amniga ama aan wax taraynin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taasna waxay keentay inay dhiiradaan oo goobo badan ay dib u qabsadaan ayay keentay. Ilaa bilihii lasoo dhaafay iyagaa hogaaminayay dagaalka, waxayna ahaaday tobanaanka kun madaxweynaha lagu wareejiyey iyo tobnaankii lasoo tababaray in dib loo abaabulo, dib loogu celiyo dagaalada, moralkooda kor loo qaado, la garab istaago, waxa ka maqan lala garab istaago ayay ahayd. Taasina ma dhicin. Taasina waxay keentay dagaalkii inuu gaabis weyn ku yimaado, ilaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan maanta khatar ay dareemayaan. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda marxaladda adag ee la joogo inay waajahaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ka filaayeen waxay ahaaday in xaaladda amniga la wajaho sidaan si ka wanaagsan, ciidamada qalabka sida dib u abaabulkooda la bilaabo, waxyaabaha ka dhiman lagu soo kordhiyo. Meeshan waxa gaarsiiyana waxa waaye faragelinta iyo qaab dhismeedka lagu ciyaaray ee loo dhisay hab siyaasi, aan loo dhisin hab amni, oo aan loo dhisin qaab ciidan dagaal kula jira cadow. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo ciidamada difaaca shacabka deegaanada Al-Shabaabku ay joogaan ka dagaalamay, dhabar adayga ay muujiyeen iyo guulaha ay kasoo hooyeen iyo iyaga laftigooda sida loo
Waayahay, soo dhowaada. Waad maqasheen ayaan arkayaa, muuqaalkanna waad aragteen ayaan filayaa. Dalka Soomaaliya, daawadayaal, waxaa dul hoganaya walaac badan. Dad badan waxa ay qabaan in dalkii Soomaaliya guud ahaanba ay u dhammaatay. Dalka Soomaaliya waxaa dad badan ay aaminsan yihiin sanadka 2026-ka suurtagal inay tahay in kooxda khawaarijiga ee Al-Shabaab in dalka lagu wareejiyo. Laakiin maxaa loo sababeynayaa? Maxay tahay sababta sidaasi loo odhanayo? Marka koowaad, markaad eegto sida uu dalka ku socdo, xaalka uu dalka wajahayo, sidoo kale markaad fiiriso dalalkii Soomaaliya lacagaha siin jiray sida ay u dhaqmayaan, sida ay u yihiin xilligan kuwo aan diyaar u ahayn inay lacag siiyaan ciidanka AMISOM. Ciidanka AMISOM Soomaaliya markii ay soo caga dhigteen ilaa iyo hadda, ma og tahay in ciidamada halkaa yimaaday ee Soomaaliya yimaaday in ay dhisteen in ka badan 60,000 oo guri oo ay ka dhisteen dalalkooda, lacagaha ku baxaya inay tahay lacago malaayiin ah oo dalka Soomaaliya maanta wax badan lagu qaban karo. Askariga Soomaaliyeedna $200 ayuu qaataa, daawade. Labadaasi boqol askariga sida loo soo xulay marka aad fiirisana iyo tababarka uu qabana, walaac iyo waxay ku gelinaysaa iyo makaag la yaabay ku gelinaysaa, waad yaabaysaa. Waxaa la isweydiinayaa, ciidan la aamini karo oo dalka lagu wareejin karo ma taagan tahay oo ma joogaan dalka? Su'aal weeyaan, su'aal weeyaan aada laysku weydiinayo. Dib aan ugu laabano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jab badana ku dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Jababkaasi ha ku yimaado mid ka yimaada saraakiisha la xushay oo aan aqoon lahayn, saraakiisha oo lagu xushay qaab qabiil oo la yidhi qabiil hebel waa inay noqdaan sargaal halkaasi hogaaminaya, oo dadkii waxaa lagu aad loogu baabi'iyey, daawadayaal, qabiil. Oo sida aad aragteenba dagaalo badan oo kooxda Khawaariijta iyo ciidanka xoogga dalka u dhexeeya, ciidanka xoogga dalka waa lagu jabiyey, qaara lagu qabqabtay oo nolosha lagu qabtay, qaar baa la laayay oo la dhameeyey, hubkoodii iyo saanadoodii guud ahaanba waa la qaatay. Maxaa sabab u ah? Askari qaab mooryaana u eg, mooryaan ah oo aan nixin, labadaas boqol ay dan u tahay, iyo sidoo kale sargaal qabiil ku yimid oo qabiil yaqaana oo qofka uu soo dhowaysanaya ee agtiisa u dhow uu yahay qof qabiilkiisa ah. Runtii xaalkaasi ciidan ma lagu dhaqi karaa? Xaalkaasi Shabaab ma loogu hortegi karaa? Dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan suurtagal ahayn, inaysan macquulgal ahayn. Ciidanka AMISOM mandate-ka dalka ay ku joogeen waa uu dhammaaday. Mii maqashaa? Ciidanka AMISOM mandate-kii dalka uu ku joogay waa uu dhammaaday. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, waxa uu yidhi lacag uma haayo ciidan dambe oo Soomaaliya jooga. Maxaan annaga Soomaaliya naga galay? Dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa islaanaya. Qaab qabiil ha isku laayaan, qaab diin ha isku laayaan, qaar ha dhahaan annagu waxaan nahay dad Islaam ah oo diinta Islaam ku dhaqmayna, oo shaati wadaad ha soo gashtaan, qaar mooryaan ha noqdaan oo qabiil dabada ha ka galaan, qaar qaniisiin ha noqdaan, qaarba si kale ha noqdaan. Wejiyaal badan iyo xaalado badan oo dagaal baa dalka ku furan. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis ma aha. Si fiican u dhegeyso, heshiis ma aha, sababtoo ah 21 sano iyo ka badan, 30 sano ka badan waxaan ka shaqaynaynaa qabiil. Masaajidadii kala duwanaa ee Soomaaliya ku yaalay iyo kuwa dalka dibaddiisa ku yaalaba qaab qabiilaa laisugu dhiibaa. Qabiilkii aan weli daba cararaynaa, heer uu Trump nagu tilmaamo inaan nahay dad uraya. Dheemuu naga sheegay? Maya, wallaahi Trump waa nin gaal ah oo been aanan aqoonin, dadna aanan ku xadgudbin. Markaan ku leeyahay dadna aanan ku xadgudbin, macnaha munaafiq ma aha. Waxa uu sameynaya ayuu og yahay, dulmi ha ahaato ama cadaalad ha ahaato. Dalka Soomaaliyeed xaalka uu ku jiro, masiirka uu taagan yahay, sida uu yahay, runtii walaac badan bay dadka ku abuurtay. Mandate-kii AMISOM waa uu dhammaaday. Ciidanka dalka markaasaa u fiiriso, waxaa kugu soo baxaya askari kow aad iyo aad u ilaalsanaya $200. Xabad ma dhacday, waa fakaday. Runtiisana waay inuu fakado waa masti. Maxaa yeelay si walba hadduu u dagaalamo, si walba hadduu u dadaalo uu xabadda u liso, cid sargaal ka dhigaysa ma laha, cid darajadiisa kor u qaadaysa ma laha. Mid reer baadiye ah oo xilligan geel ku wadaya meelo kala duwan oo baadiya oo Soomaaliya ka tirsan ayaa tartiibkiis adeerkiis uu noqonayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Tartiibkiisa waa uu imaanayaa, xitaa tababar ma aadayo, shaarkii saraakiilshuu xiranayaa, beri taliyayaa leedahay. Dalkan markaa fiiriso, dal dadkiisu ay ku nool yihiin uma malaynaysid. Dalkan Soomaaliya markaad fiiriso sida qaniga uu yahay, dadkii lahaa gebi ahaan inay dhinteen ayaa dareemaysaa, inay dad burcad ah, tuuga ah oo shaar diimeed sita, shaar dowladeed sita in dalka Soomaaliya ay ku hareen ayaad dareemaysaa.
Dalka Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay xilligan doorasho qof iyo cod uu aadayaa, magaalada Muqdisho bisa lagu qabanaya. Siyaasiyiintii Soomaalida waxaa farta ugu yeerayaa saraakiisha dalka Kenya ee dhinaca sirdoonka ah. Siyaasiyiinteennu waa nacamleeyaal doonaya keliya inay dabaqyo ka taagtaan dibadda. Ciidankeennu qaar waa mooryaan, qaarna waa dad masaakiin ah oo runtii raba inay u dagaalamaan dalkan. Laakiinse markaad fiiriso madaxda ugu sarraysa ee dalka iyo jaranjarooyinka kala duwan ee mas-uuliyiinta aad fiiriso, askariga tuutaha dhammaaday uu wato iyo sidoo kale ninka xogayaha wasiirka uu ah dharka uu wato markaad fiiriso, runtii niyajab weyna kuu muuqanaya. Qof dhallinyaro ah oo aqli leh oo fekeraya maantay intuu baxo xerada ciidanka xooga dalka uu tago, qoriga ii dhiibdhaho, dalan difaacaya, ma dhici karto, mana ahan mid uu ku fekeri karo qof aqoon leh oo waxbartay oo yaqaana meesha uu halgan ka bilaabanayo iyo meesha uu ku dhammaanayo. Adigu ma u dagaalami lahayd dal madaxweynihiisii ugu sarreeyey uu qabyaaladiista yahay, burcad yahay, musuq maasuqa uu saaxiib la yahay? Ma u dagaalami lahayd? Ma u dagaalami lahayd dad habeen iyo maalin qabyaalad isku haysta? Ma u dagaalami lahayd? Ma u dagaalami lahayd dad doonaya boob inay ku noolaadaan, sidoo kalena la ammaano oo aan loo sheegin inay tuugan yihiin? Ma u dagaalami lahayd mise aamini lahayd? Waa su-aasha ama jawaabta ma ahan mid aad ka fiirfiirsanayso, bannaankii kuu soo baxaysaa. Xilligan qofka askariga ah waa qof doonaya hanti inuu tabco oo qabiil ku yimaaday. Waa qof meel uu aaday ama aado uu garan la'yahay, labadaas $100 uu isleeyahay xoogaa isaga noolow, daacad aan ka ahayn inuu dalkan u dhinto ay ah xilligan Soomaaliya askar u ah. Ku farax ama ku nac ama diid, been haddaan sheegay been loowi dheh. Maxaa yeelay dalkan dadkii lahaa waay dhinteen. Maxamed Siyaad Barre ayaa dalka laga kiciyey oo waxaa la yidhi waa keligiistaliye. Okay, keligiistaliye weeyaan. Bedelkiis maxaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay waa boob. Soomaaliya maantay dal maaha, waa saxaro. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, dalka wuxuu ka tegay dal ugaartiisa, khayraadkiisa, xaaladiisa, militarigiisa, dhismaha dalka uu aada u wanaagsanaa uu ka tegay. Haddana dalka Soomaaliyeed waa eber, waa dal sabool ah oo iidhiiba ku haya, iidhiiba, iidhiiba. Madaxweyne walba markuu yimaado, iidhiib, iidhiib, intaan dhisi rabaayo. Xataa haddii uu daacad ka yahay oo dee nin rag waa lagu yaqaana inuu shaxaatamee, markuu shaxaadka soo qaato oo tuugsiga uu ka yimaado, hadduu dalku ku celin lahaa maxay ahaan lahayd? Tan iyo markuu Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka tegey, ma jiraan mas-uul si dhab ah ugu soo baxay xilka. Oo weliba weli waxaa haddana kaaga sii daran, dad baa waxay taagan yihiin xilligan weli, war madaxweyne iga dhiga saa idiin dhaco, madaxweyne iga dhiga saa idiin dhaco. Dad baa taagan. Dhab ahaantii waa la yaab, dhab ahaantii waa amakaag. Ciidanka xoogga dalka, dalka ma lagu aamini karaa? Su-aal la isweydiinaya waaye. Ciidankii Danab guud ahaan mashaarkii waa laga jartay oo Maraykanka waxa ay dhaheen, maxaan Soomaaliya ugu dagaalamayna Donald Trump? Maxay dhaqaalo noogu baxaysaa? Maxaan u daba soconaa dalkaas iyo dadkaas? Waxay dhaheen no kaadiya, no kaadiya, enough is enough. Marka la isku soo wada duubo, ciidanka AMISOM mandateku waa uu ka dhammaaday. Ciidankii xoogga dalka iyagoo xoogaa aada u moodo inay dhisan yihiin ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegay halkaas.